Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo stuudio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa la diyaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka oo war kasoo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gudoomiye Mungaab oo daahfuray manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiyada maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray mashruuc la xiriira ceelbiyood laga hirgelinayo xaafado kamid ah magaalada Jowhar. Qodobada dibadda in kugu talagalnana waxaa kamid ah Israel oo xoojisay weerarada ay ka geysanayso magaalada Gaza iyo khasaare xoogan oo ka dhashay duqeymaha Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaa war kasoo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la hadlay warbaahinta.
Hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan, dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino aan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyaan xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la tixgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno yaan samay karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee, la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa ka mida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, soo nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uun sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jiray. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey ee awoodda loogu sheegtay ee sida sharci darrada ah lagu qaatay.
Gudoomiye Mugaab ayaa daha furay manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiyada maamulka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Yabrow.
Ilaahay idin fududeeyo, guuleysta, maasha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta daafuray manhajka waxbarashada qaranka ee lacag la'aanta ah ee dugsiyada dowladda kuwa oo maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku welinayay kormeerka agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Boondheere, iyagoo u kuurgalay xaaladda dugsiga gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere. Duqa Muqdisho u kuurgalaya xaaladda dugsiga ayaa soo indhindheeyay fasalada, sidoo kalena warbixinta dugsiga ka dhageystay maamulka guud. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan ayaa ka warbixiyay waxa uu daaran yahay kormeerka duqa iyo soo booqashadiisa dugsiga gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere.
Gudoomiye, farxadee noo tahay inaad maantana soo booqato, aan nasiib u yeelano manhajka waxbarashada qaranka ee gobolka, manhajka waxbarashada qaranka in laga daahfuro gobolka Banaadir ee nasiib u yeelatay degmada Boondheere. Waa ku faraxsanaan, mudane guddoomiye, soo dhowow. Iskuulkan agoonta quruxda badan leh waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iiday oo aasaaska noo samaysay. Mirihii aad noo abuurtay ayaan maanta waxaa waaye lagu intifaacay. Runtii, mudane guddoomiye, kolodkan sida la sheegay warbixintiisa waxaa noo soo koobtay maamulaha xarunta agoonta, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku nool agoon badan oo degmadan Boondheere kaafisaa, waana ku faraxsanaa, waana ku garab taaganaa.
Maamulaha guud ee iskuulka gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere, Muro Nuurto Maxamed Cadow, ayaa sheegtay in gudoomiye Mungaab uu kaalin muhiim ah ka qaatay furitaanka iskuulkan oo wax badan iska bedelay siduu ku ogaa. Dhanka kale, Muro Nuurto ayaa u soo jeedisay gudoomiye Mungaab inuu qayb ka qaato mas'uuliyadda xarunta dugsiga agoonta ah ee wiilasha degmada Kaaraan.
Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Meeshaan waxaa ogeed ayadoo duur ah, ayadoo xaalad adag, dadka nala soo jabhadeeyey oo si fiican xarunta u yaqaano. Annagana wada shaqayn buuxdo ayaan la lahayn gobolka Banaadir. Maalinta fiisha gubeerna xarigga aa ka jaraysa garabkaadaan taagnayn aniga iyo ilmahayga. Soolaradii ugu horreeyay ee caasimadda ayadoo mugdi ah ku daartayne, sidoo kale suugaan annagoo ku cabiraynaan xafladahaada ku caddayn jirna waxqabadkaada. Maantana sharaf gaaray noo tahay inaad xarunteena dhex taagan tahay. Waqtiga iyo taagnaashadaada anoo qiimeynaya war badan ku dhihi maayo. Guddoomiye, dhowr fariinaan kuu dhiibaynaa. Xarunta waxaan dhihi karnaa waxay u baahan tahay maanta garab, kuna u yar kuna u weyn wax la dhahay adduunka kama jirto. Gobolka Banaadirna waa garabka koowaad ee ilmahaas agoonta quudintooda iyo ka warqabkooda. Marka xarunta qurux badan iyo wanaag badan iyo way ku sharfan tahay hawsha ay soo qabatay, laakiin mar walba waa ku faanaa gobolka Banaadir. Waxaa jirto xarunta xarun la mataan ah oo ilmaheedii maanta ay form 4 ay taagan yihiin, iskoollo kale lagu ilaalinaayo, 300 oo wiil arday ay dhiganayso, ka mid ah iskuullada dowladda, ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Masaakiinta aan $1 awoodin, hooyo dacas iigad ilmahay dhihi lagu xanaanaynayo. Xaruntaas ayaa waxaa ku dhacday agoonnimo, cid nala qaada aan weynay. Maanta waxaan isleeyahay sidii shalatan aa ugu hiilisay guddoomiyihii ugu horreeyay ee la soo istaaga xaruntaa inuu lacag u qoro adigoo ahayd, maanta waxaan rabaa inaan fariinteyda aan codkayga ku biiriyo oon siiyo xaruntan, xarunta lamataana oo ilmaha wiilashii la dhashay ah oo agoon ah oo qaarkood labada waalid ka dhintay, ee cid ka warqabto dowlad walaa ganacsato walaa hay'ad ayna jirin, haddana ku jiro systemka dowladda. Maanta inaad laganti kale mar labaad aad ka tagto, annagoo qirayna guushaadii shalay, maantana soo noqodkaada aan qirayno inuu noo yimid saaxiibkeena koowaad, aanan looga gambanaynin. Maanta 3 sano arday ma aanan qorin, annaga tabarteennaaba cabsiyaa nagu jirtay. Maanta xaruntan 300 arday ka badan ay diyaarisay. Marka ay aragtay ninka dhallinyarada ee firfircoon agaasime Cabdiraxmaan, wuu mahadsan yahay oo dadaal badan iyo wax ka muuqdo, effort badan ka muuqdo.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in furitaanka manhajkan awgiis uu maamulka gobolka Banaadir ardayda ugu deeqay in ka badan 200,000 oo buug, kuwaa oo loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta wax ku barata dugsiyada maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo.
Wadda maanta u joogno waxaa waaye qaybinta manhajka waxbarashada qaranka ee loogu talagalay ardayda dugsiyada dowladda. Waa ku faraxsanahay maanta inuu noo daafuraayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo daafurayso manhajkii waxbarashada oo in ka badan 200,000 oo buug ah u qaybinayno ardayda ee dowladda canshuurteeda ardayda wax ku bartaan. Mudnaanta gaarka aad siinayso waxbarashada iyo tayadeeda iyo horumarinteeda, had iyo jeer markaa kulanno.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Agaasinkan wuxuu u taagan yahay aragtidaada iyo visionka inuu ku shaqeeyo. Sida Maama Nuurto sheegtay, 2014-kii iskuulkan yegleelidiisii iyo howlgelintiisii adiga saldhig u ahaa oo lacagtii ugu horreeyey oo iskuulka lagu daryeelaya agoontan inay wax bartaan. Sida hadda warbixinta lagugu siiyena, qaar ka mid a ardaydii xilligaas lacagtii markaa iskuulka howlgelisay inay jaamacado sanadkan dhammaynayaan. Marka si gaara bahda waxbarashada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed way kaaga mahad celinayaan in la agoonta la garab istaago. Diinta Islaamkaana fartay, annagana annagoo yoolkaaga iyo aragtiyooyinkaaga ka shaqaynayna, insha Allah agoonta iyo masaakiinta inaan garab istaagno, waxbarasho lacag la'aan ee dhammaan degmooyinka inay ka helaan yaa ku dadaali doonaa insha Allah. Mudane guddoomiye, anigoo wakhtiga oo yar aawadeed ka faa'iidaysanaya, sanad dugsiyeedkiina hadduu noo bilowday, waa ogtahay imtixaanaadkii waxaa la soo kowsatay imtixaanaadkii xilligiisii, waxaa abaalmarino iyo dhiirigelin siisay ardayda imtixaanaadkii kaalimaha koowaad ka galay. Bahda waxbarashada markaa iswaraysanay, ardayda markay yimaadeen xaruntii waxaa laga dareemay caaboonaan iyo firfircooni dheeri ah iyo in macallimiin xataa guryaha ay qabsadaan. Marka dhiirigelintaas waxay sababtay in laga dareemo goobaha waxbarashada, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa imtixaanka sana dugsiyeedka hadda noo furmaayo natiijadiisa inaan arki doono xilliga imtixaanka la qaadayo, tirada ardayda dhacaysana imtixaanka inay yaraato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay garabsiinta iskuulka agoonta ah ee gabdhaha Boondheere, oo qarashka ku baxa iskuulka uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir inta badan. Maanta wixii ka dambeeyana uu ballan qaadayo in kor loo qaadayo qarashaadka, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu ka warqabo iskuulka agoonta ah ee wiilasha ee degmada Kaaraan.
Buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib, farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta asaga lagu bilaabo, lagu daafuro iskuulkan. Aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Sidaa sheegtay, 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maama Nuurto. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna Islaamka ah xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan, inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaan mar walba waan garab taaganahay ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir, bulshada ayuu u shaqeeyaa, si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo maxaan ku dhihi lahay waxa ayna faraysa diinteenna islaamka ee ah mar walba in la daryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray mashruuc la xiriira ceelbiyood laga hirgelinayo xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa Jowhar inooga soo diray warkan.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle, ayaa maanta kormeer ku tagay ceelbiyood loogu talagalay inay kaga faa'iideystaan bulshada ku dhaqan xaafadaha Horseed iyo Buulo Sheekh ee ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Ceelbiyoodkan oo dhowaan laga hirgeliyey waaxda Isnaay ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan xaafadda Horseed iyo Buulo Sheekh ee kaamunka ku yaalo Isnaay Biyaaso. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle, Maxamuud Muuse Maxamed Doogle.
Talagalnay maadaama biyo yare ay ka jirta dhankan magaalada Horseed iyo Buulo Sheekh, gaar ahaan taageero gaara ay ka helaan dadka IDPska ah oo runtii ka heli doono biyahaasi free ku heli doono insha Allah adeeg biyo oo dhammaystiran. Marka maanta xaruntaasaan joognaa. Marka waxaan rabaa inaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Action Against Hunger, ACF, oo runtii taageerahaas naga siisay oo naga caawisay. Meeshaan waxaa ceelkaasi ceel keliya ma ahayn, waxaa la jiray solar iyo motor laftiisa, haddii in case solarku ama roobab xilli roobaad ay yimaado looga faa'iidaysto, iyo pipeline extension oo tubooyin loo geeyey meelaha qaar ee gaabka ka jira ee biyaha aynan gaarsiisnayn. Runtii marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa isan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Hirshabeelle, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda iyo hay'adaha isku shuqlay in dadka biyo la siiyo, waxaa ugu wanaagsan oo ugu ajar badan waa biyaha. Wuxuu qayb ka yahay ajaraadka ugu horeeyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan qiraa in oo biyo ku filan Jowhar la siiyey, waa kasii jeclaan lahay in laga sii badiyo. Waxaan aad u codsanaa in soolarada naloo badiyo, xataa kuwa cadceedda oo ku shaqeeyo, maxaa la dhahay, nalalka cadceedda ku shaqeeyo magaalada eber ay naga yihiin, way baaba'een. Mudane wasiir, mudane agaasime, waxaa idinka codsaa in arrintaasi bacdama aad tamartii aad tihiin in arrintaasi xoogga noo saartiin. Sidaad og tihiin, magaalada waxaa laga sameynayaa wadooyin casri ah oo qurux badan. Waxaan gelinaynaa xataa, maxaa la dhahay, interlock oo shacabka iyo hay'adda la dhahay IOM ay ka qayb qaadanayeen. Insha Allah waxaan rabnaa in meel kasto dadka bulshada ay magaciisii waxtar u leh in cadceedda la geeyo, nalka cadceedda la geeyo insha Allah. Waana idinka codsanaa in arrintaas intay xoogga nala saartiin. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Kormeerka ceelka lagu siyaadiyey xaafadda Horseed iyo Buulo Shiikh oo in muddo ah hawsheeda ay socotay, mahad celin guudan u soo jeedinaynaa. Waa aragnay shaqada quruxda badan leh iyo haamaha ay sida loo dhisay. Warbixinta waana la siiyey in beebab la gelinayo qaybaha ayna gaarin ee qaybaha qaxootiyada ah, waana ballantii iyo tilmaamihii xafidullah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo mar kastaba ummadda ku hanuuniya ama annaga nagu amraba in bulshada baahida ay qabto loo dhoweeyo mar kastaba. Taasaanu ka duulaynaa. Codsiga guddoomiyaha degmada duqa magaalada ee ah iftiiminta iyo soolaradana waa qaadanay ka wasaarad ahaan.
Waxaan rajaynayaa agaasimahan waa maqla in arrintaas quruxda iyo bilicda degmada Jowhar laga qayb qaato. Waxaan usii gudbi doonaa qaybihii kale ee Hirshabeelle ee baahida biyood qabay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhawaada, saaxib.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaban, Somali Cable TV, Jowhar.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, Israel ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso magaalada Qasa iyo khasaare xoogan oo ka dhashay duqeymihii Israel. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaan wararka dibadda inoo soo koobaya.
Ciidamada Israa'iil ayaa bishii hore waxa ay heleen amar ka yimid Netanyahu si ay u qabsadaan magaalada Gaza oo uu ku tilmaamay xarun weyn oo Xamaas ay ka taliyaan. Go-doonka Gaza oo sii xoogeysanaya ayaa waxa uu sababay xaalad bini-aadinimo oo daran. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay kasii darayso, iyada oo biyo iyo cunto yari ay ugu weyn tahay, ayna sii dheer tahay barakac ballaaran iyo burbur baahsan oo ay saameeyeen malaayiin qof oo Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay xaqiijisay in ugu yaraan 62 qof lagu dilay duqeymaha maanta oo keliya, kuwaas oo 20 ka mid ah lagu dilay xaafadda Daaraj, halka saddex qof oo kalena ay u dhinteen gaajo. Dhanka kale caalamka haddii aynu eegnana, Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in beri oo Arbaco ah ay qaadi doonaan tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Qorshahan waxaa ka mid ah in la hakiyo heshiisyada ganacsi ee labada dhinac dhex maray iyo in la joojiyo taageerada labageesoodka ah. Guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay hore u ballan qaaday in tallaabooyinkaasi ay ka mid noqon doonaan joojinta fursadaha suuqa Yurub ee Israa'iil iyo cunaqabateynta ka dhanka ah wasiiro ee ka tirsan Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhankiisa si adag u weeraray Netanyahu, isaga oo ku tilmaamay nin aaminsan ama la mid ah habfikirkii Hitler, kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday kooxda wadaxaajoodka Xamaas ee Dooxa ku sugnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johan ayaa isagana waxa uu cambaareeyay duulaankii sii xoogeysanayay ee Israa'iil ay ku haysa magaalada Gaza oo ay ugu dambeysay midka maanta. Waxa uu ku tilmaamay tallaabo gebi ahaanba qaldan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda UK in ay tallaabo sharci ah ka qaado Israa'iil si looga hortago loona ciqaabo xasuuqa ay Gaza ka wadaan, kadib markii guddiga Qaramada Midoobey uu ku tilmaamay dagaalka Israa'iil inuu yahay xasuuq ka dhan ah nolosha aadanaha.
Gabi ahaanba waxaa intaasi ku eg warkayagii inkaga imaanayay Somali Cable Studio uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Nimco Cardafa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.